Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxa waa xayi saabic, madiinatu Nasr aan joognaa, markas al Azhar lilmu'tamaraat. Marka meeshaana maraynaa waxa waaye Azhar, waxa waaye dowlad ku dhex jirta dowlad hoosteeda. Waa meel aad iyo aad u weyn. Marka gurigaana waxa waaye mu'asasadaana maanta dan ka soo yeelannay, danteenna inaan ka maaragtay ka dhammaystiranno. Marka Masar waxa waaye waddamada waxbarashada diiniga aad iyo aadka ugu fiican, oo ma aragtay meel aad iyo aad ugu gaartay, khaasatan culuum alqur'aan washariica iyo culuumtaasoo dhan aad iyo aaday ugu fiican tahay. Walow ma aragtay waxbarashada xoogaa qofka inuu asaga isxilqaamo ee tahay, oo taasay ugu muhiimsan tahay inuu qofka aad iyo aad isku xilqaamo qofka waxa baranayo. Hadduu qofka isxilqaamaynin, waxa waaye meeshaan horumar lagama gaarayo. Marka dadka imaanayo ama carruurta wataan ama ma aragtay jaamacadaha inay wax ka bartaan rabaan, ha u malaynina meeshaan in aad waxbarasho ka helaysid haddaadan u diyaarsanayn. Qofka diyaarsan inuu wax barto, qofkaasaa wax baranayo. Laakiin qofka aan u diyaarsanayn meeshaan waxa waaye adoo joogtid waddamada saddexaad oo kale camal waaye. Maadaama aad waddamada saddexaad oo kale aad joogtid, waxaa mararka qaarkiisa dhib kugu noqoni karo la qabsashada iyo iska dabalaalaabka oo maantaba mar walba meel maaragtay in lagu laga yaabaa qaha markaa dhammaystirinay mase wax kaasoo umuuro oo kale ka jiro. Marka in lala socdo waaye. Kan lahaa mudo lahaa waxay tareen cuseeb oo orod badan 6 Oktoobar uu ka bilaabanayaa. Waxa waaye tiirarkaasaa ujeedaan, 6 Oktoobar uu ka bilaabanayaa, caasimatu idaariyu ku ekaanayaa. Marka waxa waaye ee Masar gaartay dhinaca transportationka. Intaasaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.